Haddii ay muslimiinta rabaan shakhsi ahaan ama koox ahaan ama dowlad ahaan ama shacab ahaan in awooddii islaamka inay soo noqoto, muslimiinta hadday rabaan, marka hore qof qof inaan u noqono. Waa nin caalim ah oo la yidhahdo Sheekh Alxasan, Alimaam Albanna, Sheekh Xasan Albanna, oo ka mid ahaa culimmadii ugu waaweyneed ee Masar. Wuxuu yidhi, maaragtay, inkastoo hortiisaba Rasuulka alay salaam uu ka hadlay qofka muslimka ah individual, fardi ahaan ama qof ahaan marka hore in la dhiso. Marka saddex wuxuu sameeyey oo category oo dad ah. Wuxuu dhahay qofka marka hore qof ahaan in loo dhiso, kadib markaasi mujtamacna mujtamac ahaan loo dhiso. Qaybta saddexaad marka wuxuu dhahay mujtamacaasa marka wuxuu sameynaya dowlad. Laakiin wuxuu dhahay qofka haddii fardi ahaan loo dhiso, wuxuu abuuraa mujtamac fiican. Macnaha qofka iimaankiisa haddii laga shaqeeyo, caqligiisa haddii laga shaqeeyo oo wax badan la baro. Inkastoo howl dowladda ay tahay, mararka qaarkood culamada waxay dhahaan haddii dowladda daciif ay tahay, community isugu socnaa beesha, af Soomaaliya haddii la jarciyo communityga, beesha kii qabiilka maaha, beesha waxa waaye dadkaasi meesha jooga. Hadda beesha Soomaalida ee Maraykanka oo kale annagaa isdhahnaa, beesha meesha joogto ayaa waxaa laga rabaa inay horumariyaan diin ahaan marka hore beesha Soomaalida, manaa iyo muslimiinta guud ahaan diin ahaan in la horumariyo.